Iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay maalintii toddobaad ka soconayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, islamar ahaantaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ee magaalada Kismaayo, ayaa haddana waxaa kormeeray dhammaan goobahaasi saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana taliska Etoobiya ee AMISOM ka tirsan. Taliyaha ciidanka Etoobiya ee AMISOM, Genaraal Tesfay, oo kormeeray dhammaanba goobaha doorashada ee ka socota, ayaa guul u rajeeyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in xilligan Kismaayo ay ka bilaabatay dimuqraadiyad, maadaama rag iyo dumar ay codaynayaan, isagoona sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ahi doorashadan looga qayb galo si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto. Genaraal Tesfay, taliyaha ciidanka Etoobiya ee AMISOM, oo ka hadlayay goobta doorashada ay ka dhaceysay, ayaa sheegay.
በጁባላንድ ያለው ሁኔታ በጣም ደስ የሚል ነው።
Maanta Jubbaland waxaa la arkay wax fiican oo muuqda.
ከህዝቡ እየተመለከትን ያለነው ከፊታቸው ደስታ ነው የሚሰማ።
Shacabkiina maanta markaan fiirsano iyaga faraxsadan baan arkaynay.
ከፊታቸው የሚታየው ደስታ ደግሞ የሰላም ምልክት መሆኑ ነው የሚያሳየው።
Wejigoodna faraxsan waxaad arkaysaa inay nabad yihiin, inay barwaaqo yihiin baad.
ይሄ ደስታ የመጣው ደግሞ ከህዝቡ ጠንክሮ የመስራት መነሻ ነው።
Faraxsadanna waxa keenay shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland jooga waay. Waxa kale way shaqaysadeen, shaqadana waxa keentay buu yidhi faraxdadaas maanta ay keentay.
ሶማሌ ከነበረው ግርግርና ጦርነት ተላቆ ዛሬ በእንደዚህ አይነት በሰላማዊ መንገድ ጥሩ ምርጫ ማካሄድ መጀመሩ
Ka hor waxaa joogi jirtay burbur iyo dagaal iyo waxa fara badan baa dhici jirtay hadda, laakiin waxaad arkaysaa horumar horumar fiican shaqo fiican baad arkaysaa buu yidhi.
ዛሬ በጣም ዛሬ ዛሬ በጣም ትልቁ ደስታ ነው በሶማሌ ምድር ላይ።
Maanta Soomaali dhulkiisa ama Jubbaland faraxsan fiican yaa nabad fiican baan fiirsanaynay buu yidhi.
ሽማግሌዎች፣ ወጣቶች፣ ሴቶች ሁሉም በሰላም ምርጫ እያካሄዱ ነው ያሉት።
Odayaashii, naagaha, gabdhaha Intiibaa doorashadii way soo galeen.
ይሄ ደግሞ ትልቁ የሰላም ምልክት ነው።
Intaasna waxaad arkaysaa war nabadda wax keenaysay wey.
ነገ ደግሞ ከዚህ በላይ ሰላም ይሆናል።
Berrina tan ka badan nabad way noqon kartaa waa la dhihi karaa.
ስለዚህ ሁላችን ጠንክሬን መስራት አለብን።
Annagu walba inaan nabad inaan helno, inaan shaqaysano, inaan dadaalno la rabaa buu yidhi.
ለኪስማዩ አካባቢ ህዝብና ለአጠቃላይ ለጁባላንድ የማስተላልፈው መልእክት ቢኖር
Dadka Kismaayo degan iyo Jubbaland waxaan sheegi rabaa
ሀገራችሁን ከነበረው ግርግርና ሁካታ
dalkiinni 20 sano ay ku jirteen burburka, hadda inaan shaqaysano
ወደ ሰላም እየተሸጋገራችሁ መሀል ድልድይ ላይ መሆናችሁን እያመለከተ ነውና
horumar fiican baan soconno, horumarka fiican inaan soconno nin walba wax la rabaa buu gacan.
ይሄ የጀመራችሁት ወደ ብርሃን ጉዞ ወደ ኋላ መመለስ የለባችሁም።
Shaqadan aan shaqaysanayna inaan gadaal noqno lama rabo, horay inaan tagna la rabaa buu yidhi.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa ammaanay ammaanka guud ahaan magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in xilligan amniga ka jira magaalada Kismaayo inuu yahay mid la isku hadlayn karo marka loo eego qaabka ergooyinka iyo xildhibaanada la doortay iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay ugu dhex naaloonayaan ammaanka ka jira magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.